الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat Zukhruf buu ka bilaabanayaa. Tartiibka Qur-aanka waxay ka tahay suuraddii 43aad, aayadaheeduna ay yihiin 89 aayadood. Suuradda tani waa makiya oo Maka bay kusoo degtay. Suuradaha Maka kusoo degana waa soo ishaarnay in badan, waxay ka soo hadlaan caqiidada bay inta badan u badan yihiin, rususha iyo bicdiga iyo qiyaamadii waxyaalaha bay aad uga hadlaan. Waxay ku bilaabatay suuradda xuruufta muqadacada, ayagana warkooda waan soo sheegnayo. Xaamiim waa xa iyo miim. Xuruufta cid macno gooni ah u garanaysa ma laha, ilaa inay un tahay un tacjiiska Qur-aanka mooye. Oo ayadana taana waxaa daliilka koobaad u ah markii xuruuftan la keenaba kitaabka baa lagu xijiyaa, sida haddaba loogu xijiyey walkitaabi almubiin. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, kitaabkii almubiini ee caddaa. Innaa annaka jacalnaa waxaan ka yeelnay hu Qur'aanku qur'aanan, qur'aan baan ka yeelnay, kaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey luqada carbeed, lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan. Wa innahu asagu Qur'aanku fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisu buu ku sugan yahay, ladaynaa agtayna buu ahaaday, lacaliyun kii sarreeye weeye, xakiimun mid falsan wey. Khabar bacda khabar laga wada dhig oo yeeli kartaa. Nacam, Allah wuxuu ku dhaartay kitaabka sharaftiisa iyo qaybigiisa ayuuna ugu dhaartay. Allah waxaan qayma lahayn kuma dhaartee, taabaa daliil waxay u tahay sharafta uu leeyahay kitaab. Waalkitaabi almubiin, kitaabka caddaayonayda weliba xaqa ayuu caddaynayaa iyo baatilka labadaba. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay qur-aan carabi ah oo luqada carbeed ku qoran, laguna akhrinayo bilisaanin carabiyin mubiin baan soo marnay, lacallakum tacqiluun, saad u fahantaan baa saad u fahantaan ayaa la yidhi. Caqligu waa fahmi alqur'aan, qur-aanka fahankiisa wey. Caqligu waxaa weeyaan kuwa kuu taraya inuu noqdo qur-aanku waan fahansiinayo mooye, caqligaan leeyahay qur'aanka amhaashiisa iyo wuxuu ka hadlayana fahmi ma hayo, ka caqli lama dhaho, ka doqonnimo way. Limaada? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun buu Ilaahay leeyahay. Mujeda waa inaad fahantidood baratade, xataa haddii yani caqli leedahay baro. Hadhowa waxay dhihi doonaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Haddaan kuwa caqli leh aan ahaan lahaynon qur-aankan fahamno oon caqligaa in wax noo tari lahaa, saciiro dadkeeda ma ahaaneen bay leeyihin. Alam ya'tikum nadiir baa ka horraysa, war cid wax idiin sheegta soo idinma iman markii la yidhahda, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allaahu min shayin bay leeyihin. Waa qolooyinka rususha beeniyey. Marka caqliga la sheegaya waxaa weeyaan kii qur-aanka lagu fahmayo.
Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisa ku sugan yahay, waa lawxulmaxfuudka. Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Baan u tegi doonaa iyadana fii suurati Buruj baan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi qadiro. Waa kitaabka asalkiisa buu ku sugan yahay, agtayna buu ahaaday buu yidhi Ilaahay, mid sarreeye wey, waa mid xikmad u saaxiib ahoo xakiim ah. Nacam, alla wuxuu yidhi: afa nadribu, ma jeedinaynaa, cankum xaggiinu, addikra, qur-aanka miyaan ka jeedinaynaa, safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen darteed miyaan idinkaga jeedinaynaa qur'aanku, qowman qowm kuwaasoo musrifiina xadgudbay. Aayadatan waxay leedahay maadaama kufaaru Quraysh markii qur-aanka loo soo bandhigay ay diideen ooy ka jeesteen oy xadgudbeen oy nabiga aadaa ay dhib u geysteen, oo maxaa shatmi ah, maxaa dhib ah ay u kala reebin, inaad noocaad u dhaqanteen oo niman xadgudbay noqoteen darteed qur-aanka miyaan kaga jeedinayna buu ilahi alle. Maya, waa idinku wadaynaa, weligii waa liidin sheegaya, raac ha raacin, qaada ha qaadanin, yeel ha yeelin, waa lagu wadaya. Adiga xujo buu aakhare kugu noqonayaa oo xujatan laka aw calayka, soo mahay, xujo buu kugu noqonaya. Haddii aad yacni raacdidna adugu kuu doodaya, haddii aad diididna waa ku cadaabgeynaya. Wa kam in badan ayaan arsalnaa dirnay buu yidhi alle oo min nabiyin nabi ah fil awaliina ummadihii hore dhexdooda, wamaa ya'tiihim uma imaanin, mudaaric bimacnaa maadi, wamaa ya'tiihim uma imaanin, min nabiyin mid lasoo dir nabi mid loo warramay uma imaanin, ilaa hadduu u imaaday kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga asaga ah yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeeso. Fa ahlaknaa waan halaagnay buu yidhi ebe ashadda kuwa adayg badan minhum kuwan kufaar Quraysh xaggood ka adayg badan badshan xagga qabashada. Oo madaa waxaa tagay mathalul awwaliin, kuwii hore tusaalayeeshoodiina waa tageen, qaabka loo cadaabiyey iyo qaabka loo qabtay iyo qaabkoodii u dhaqmayeen waxa waa hormaray, waan laga warramay. Ayadahan waxaa lagu sheegayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, waxaa la leeyahay markii lagu jeesjeesay baa waxaa la leeyahay ambiyo badan baan dirnay hortaa. Ambiyada sidaan soo sheegnay way tiro badnaayeen, way tiro badnaayeen, 100,024 baad sheegaya xadiid saxiix ah nabay in lasoo diray. Rasuushuna waxay ka ahaayeen 315. Kam wafa cadad alambiya kii lahaa soo mar 100,000 24,000. Xadiidka waa kii ayaan dhexdaan soo sheegay. Ambiyadaasoo dhan qoomkooda uma imaanaynin ilaa saan unbaa looga jeesjeesay. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun waa soo marnay, wixii ayaga ay ku jeesjeesayeen unbaa ku habsada qabsada. Marka waxaa lihi rasuul allow, rag badan baan hortaa soo dirnayo noocan baa loola dhaqmee, adigana tiin baad joogtahay, ku sabar. Waxaa kaloo ku ogeysiinaynaa baa la yidhi rasuul allow, kuwaan kuwa ka xoog badan xagga ciqaabta iyo qabashada ayaan halaagnay buu yidhi alle. Kuwa masaakiinta isay wax u qabtaan ooy dad ugu gardaroodaan ooy dad u cadaabaan kuwa ka daran baan halaagnay buu yidhi alle. Ee kuwa waxba nooma sheegayaane, waxaa dhan ba un makhluuq eebbe idimka Ilaahay iska sabar. Tusaalayaashoodii qaabka loo cadaabina waa tagay. Qaar baa biyo lagu halaagay, qaar baa qayle lagu halaagay, qaar baa dhulka lala gooyey, qaar baa dhowr cadaab laiskugu daray. Walain sa'altahum haddaad weydiiso kuwan, man axadkeebaa khalaqa asamaawaati samaawaadka ciriryaalka abuuray Walarda dhulkaba haddaad tirahdid, layaquulunna waxay ku odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray cirkii dhulka waxaa abuuray alcasiizu allihii qaalibka ahaa ee wax kasta ka adkaa, alcaliimi haddana aqoonta badnaa oo codka injineersana jira. Maanta ninka injineer oo dhismaha si fiican u aqaana le waa nin xariif ah, laakiin allihii casiiska wax kastaba ka adka oo lagu mithaalin karin cilmi uuna cilmiga badnaa, wax kasta ka cilmi badnaa, alcaliim. Marka Ilahay laga sifaynaya in badnaan laga cabiraa fiican, ila cid Ilahay wax kula tartami karta ma jirte. Allahaas abuuray kuleeyihi. Alladii allihii baa abuuray. Hey, maxaa u diidantiinne dambaxooyin, maxaa u diidantiin baa layidhi. Alladii allihii baa abuuray jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alarda dhulka mahdan gogol inkaga yeelay. Waaka waa iska fidsan yahay, waad ku saaxani, waad iskaga soconi, saa rabtaad yeeli. Mahdan gogol ya yaa fidiyey? Ilaah baa fidiyey. Hadda haddii aad laamiga qarkiisa saaxatid waa meel fidsan, haddii idinka Ilahay masaajidka dhexdiisa saaxatid waa meel fidsan, dhulkao dhan waa iska fidsiya, waa iska gogol. Kow oo wajacala yeelay lakum adinka idin yeelay fiihaa dhulka dhexdiisana subulan wadooyin iyo jidad inkaga yeelay. Midka waa kan jidko, ku kale intuu baxaya, kolka halkaasuu baxaya, midba mar iska qaaday. Lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan baa saa loo yeelay. War saad wax u garataan ood caqligiina u shaqeeyo ood wax u fahantaan baa arrintaa loo yeelay. Waaladii allihii baa abuuray dhulkii cirka, nazala dejiyey min asamaa'i xagga sare ka dejiyey, maa'an biyo ka dejiyey, biqadarin xaal ay qadar yihiin biyahaas xaq qadar ku dhahan yihiin, qadar Ilaahay ugu soo talagalay buu soo dejiyey. Wax cilmi loo lahayn oo la iska dayey maha. Fa ansharnaa waan bixinay buu yidhi, waan nooraynay bihi biyaha sababtooda baldatan maytan, baled dhintay baan ku noolaynuu yidhi. Kadaalika sidaa oo kale een biyaha baledka dhintay ugu noolaynay baa tukhrajuun adinkana lidin soo saaraya. Waxaad arkaysaa dhulkii shalay abaarta ahaa een indhahaba u rooneen, aad mooda geedihiisa inay wada angageen oo noolaadiyo wada birqay. Ya waabka ifaya balow aadankana markii qiyaamaha la tago roobaada-ayoo lasoo saarayo markaasay soo baxa sidii cawska usoo fooca bay usoo baxay iyagana. Waladii allihii baa deji abuuray cirkii dhulku, khalaqa abuuray alaswaaja noocyada maxay balow aadanka nabaataadka aswaaj mima tunbitu alardu wa min anfusihim wama yaclamuun soma kullahaa dhammaantood. Oo wajacala yeelay lakum adinka idin yeelay min alfulki doomaha xaggood iyo walancaami xoolaha xaggood maa tarkabuun waxaad rartaan ad fuushaan oo fuulaysa, litastawuu inaad ekaataan darteed calaa duhuurihi dhabaryaashooda korkooda, dhabarkooda korkiis inaad ku ekaataan. Uma ka bacdi tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum rabbigeedii nicmadii. Goormaa? Idaa goortii istawaytum aada sinaataan ood fuushaan calayhi korkiisa, wataquuluu dhahdaan subxaana aladii kii nasahnaantiis xuma iyo ceeb laga nasahayo iyo nusqaan, sakhara layliyey, fududeeyey, sahlay lanaa anaka noo sahlay haadaaka. Maxaa la iska fuul maraakiibtu aragtay maanta adduunka meeshuu marahay. Wamaa kunnaa maanan ahayn lahu kan muqriniina kugu karo. Nacam, waxaanoo dhan waxay ka sheekaynaya abuurka Ilaahay awoodis. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha, aswaajta waa noocyaha asnaafta baa la yidhahdaa. Asnaafta nooc waaxidna Carabta waxay tidhahdaa zawj, markay noocya yihiinna aswaaj bay dhahaan. Doomihii buu Alle idin yeelay baa la yidhahda iska fuulaysa, xoolihii dhabarkooda kolkaad fuushaan oo safarku baxaysaan Ducadii ducaa uu safarkii la akrinaya, subxaana aladii sakhar lana hada wama kuna muqriniin. Xadiidka Imaam Muslim, Ibni Cumar baa sheegay, xadiid fi saxiix Muslim ku sugan. Markii la baxayo ducada baa la akhristaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba saddex jeer rasuulku dhahayay, ducadaana wuu akhrinaya. Taa waxay ku tusinaya daliil u tahay markaad safartida soo noqoto adduunyada waa saas, hadda waa loo keeni, birina ka noqonay. Waa intaa laa gayr, wax kala ma ah. Nimcooyinkan neefka geelood aragtay baa ilmo yar qoorta in looga xiro loo dhibaya, markaasuu halka u wadaya, markaasuu lugaha ka garaacaya, duruu fadhiisina, duruu wardi, hal luqaduu ku dhufta kor ya qofka uu xoog baday neef geel iskama celini kara, labada lugooda horo keli xaduu kuu kiciy ya ma taagnaanaysa. Laakiin laylinta Ilaahay baa meesha ku jirta, aniga noola taskhiiriyey. Ilaahu adaa mahadle, ceebi nusqaan ka nasahan, kana adaa noo leyliyey, awood tahayna ee ma ah akaa qur-aanka saare. Waina anakan ilaa rabbina, rabbigeen xaggii, lamunqalibuuna kuwa u laabanaya aan ayaan nahay. Halkaana waxaa laga bilaabay nimankii ardaasha ahaa warkooda, wajacaluu lahu. Intaa horaan ku noqon. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa. Inaa annaka jacalnaahu, waxaan ka yeelnay kitaabku, qur'aanan, qur'aan baan ka yeelnay, kaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluun, si aad wax ugu fahantaan. Wa innahu asagu fii ummi alkitaab, kitaabka asalkiisa buu ku sugan yahay, la degna agtaana buu ahaaday, lacaliyun mid sarreeye wey, xakiimun ee xikmad leh. Afa nadribu, ma jeedinaynaa, cankum xaggiinna, addikra, waanada iyo qur-aanku miyaan xaggiinna ka jeedinaynaa, safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen darteed qowman dad musrifiina xadgudbay. Wa kam in badan ayaan ahlaknaa, wa kam in badan baa arsalnaa aan dirnay, min nebiyin oo nabi ah, fi lawaliin, ummadihii hore dhexdooda. Wamaa ya'tiihim, rasuul allow uma imaadin ummadaha, min nebiyin mid nabi ah, ilaa hadduu u imaaday, kaanuu waxay ahaayeen, bihi rasuulka ay ku ahaayeen, yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Fa ahlaknaa, waan halaagnay buu yidhi Alle, ashadda kuwa adeyg badan, minhu kuwan kufaaru Quraysh xaggood ka adeeg badan, badshan xagga qabashada. Wamadaa waxaa tagay mathalu lawaliin, kuwa hore tusaalayooshoodiina waa tagay wey. Walain sa'altahum, rasuul allow haddaad weydiiso, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalkaba yaa abuuray haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay odhanayaan, khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu, Allaha qaalibka wax kasta ka sarreeyo, alxakiimu ee falsa, alcaliimu ee cilmiga leh. Alladii allihii baa abuuray bay leeyihiin, jacala yeelay, ama alladii allihii ayaa abuuray samaawaadkii iyo dhulkaba, jacala yeelay, lakum adinka idin yeelay, alarda dhulka inkaga yeelay, mahdan gogol, oo jacala yeelay, lakum adinka idin yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisa, subulan jidad, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan, ama lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduun inaad hanuuntaan. Waladii kiibaa abuuray, nazala dejiyey, min asamaa'i xagga sare, maa'an biyo ka dejiyey, biqadarin xaalay qadar yihiin, fa ansharnaa waa noolaynay buu yidhi Alle, bihi biyaha sababtooda, baldatan beled baan ku noolaynay, maytan ee dhintay. Kadalika sidaa oo kale beledkan loo nooleeyey baa tukhrajuun, adinkan lidiin noolayn oo lidiin soo saaraya. Waaladii allihii baa abuuray, khalaqa abuuray, alaswaaja noocyada, kullaha dhammaantood, oo wajacala yeelay, lakum adinka idin yeelay, allaha baa abuuray, min alfulki doomaha xaggood idinkaga yeelay, iyo walancaami xoolaha xaggood, maa tarkabuun waxaad fushaan, litastawuu inaad sinaataan darteed, calaa duhuurihi dhabarhooda korkood, kuwa dhabarhooda korkood, uma ka bacdina tadkuruu aada xustaan, nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa, idaa goorta istawaytum aada sinaataan, calayhi korkiisa, oo wataquuluu aad tirahdaan marka, subxaana aladii kii nasahnaantii sakhara sakhiray Lana annaka noo sakhiray haadaa midkan, wamaa kunnaa maanan ahayn lahu asagu muqriniina kuwa koro, muqriniina kuwa koro. Wa inna annakana ilaa rabbinaa rabbigayna xaggii baan lamunqalibuuna kuwa laabanahay. Halkan marka waxaa laga galay nimanka ardaasha ahaa ee Ilaahay carruur intii u yeelay haddana yidhi gabdho waa carruurtiisa, waana malaa'igta yidhi cadaalad ah. Warkoodii qaabka darnaa baa halkan fooda la geliyey. Wa jacaluu waxaa yeeleen lahu alla weyne u yeeleen min cibaadihi addoomihiisa xaggiina ay kaga yeeleen juz-an gobol, qayb bay u yeeleen. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid kufrin badan weeye, mubiinun ay kufrintiisa caddahay. Amse ittakhada muxuu yeeshtay Alle mimaa kii xaggii buu ka yeeshtay yakhluqu uu abuuray banaatan, yani banaatan gabdho, yani miyuu yeeshtay gabdho, miyuu abuur yeeshtay kii uu abuuray xaggii miyuu gabdho Alla ka yeeshtay? Oo wa asfaakum ma wuxuu idiin maray adinkana bilbaniina wiilish. Waidaa bushira haddaan la bishaareeyo axaduhum midkood loogu bishaareeyo kuwaan saan wax yeelayo bimaa kiin loogu bishaareeyo daraba uu yeelay liraxmaani Allah raxmaanka uu u yeelay midka maalan mid la mid ah, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu muswaddan mid madoobaaday, walxaal huwa asaga kadiimun mid cara laga buuxiyo, mid la caburi uu yahay cara darteed. Bal aayadahan dhegeyso. Waxaa la yidhi nimanka ardaasha ah Ilaahay waxay u yeeleen addoomihiisa xaggeedna ay kaga yeeleen jus gobol. Juska Sheekh Shanqiidi raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay, waa ninka Adaa Albayaan kitaabkaas ka leh. Juska waxaa la yihahdaa shayga qayb ka mid ah. Maalan juska wiil waladka lagu, yani waladka laga wada weliya ilmaha, lianna alfarca juzu min alasl, farca asalku qayb ka yahay, kaana alwalada bidcu min waalidihi, cunuga waa gobol ka mid ah sida iyadoo cunuga uu yahay gobol waalidkii ka mid ah. Xisaab kusoo go'ay sooma? Marka Ilaahay bay waxay u yeeleen caruur. Waxaa la weydiiye oo la yidhi Ilaahay ma wuxuu yeeshtay makhluuqii asaga abuurayey miyuu ilmo ka yeeshtay, gabdha uu ka yeeshtay haddana, oo adinkana ma wiilal buu idiin maray? Waxay dhaheen malaa'igta ayaa gabdha Ilaahay ah. Marka waxaa la weydiiyey, horyaa edabdaradiinna Ilaahay maad gabdho u yeesheen? Haddiiba ka soo qaadi aad wax yeesheen, wiilashan adinku idiin maray gabdhaha saa qaatay miya? Ilaa dadka gabdhaha yar nacam yihiin xoogaa moogta. Tilka idan qismatun diiza aan tegi doonaa. Taa waa qayb ay ku jirto cadaalad darraa la yidhi, maadan cadaalad falin. Ilaahay baa gabdhale, annakana wiilalaan leenahay. Qowlkaasaaba qurax daran horta. Ubaday u tanaasulay haddiiba loo yeelay, haddana maxaa u qurax darayseen baa la weydiiyey. Waxaa lasi yidhi haddaa midkood kuwan Ilaahay baa gabdha leh la mid ka mid ah haddii loogu bishaareeyo gabar baa kuu dhalatay la yidhaahdo, oo wuxuu Alla u yeelay asaga loogu bishaareeyey, niyahow gabar baa kuu dhalatay, anaa reerkaada ka yimid la dhaha, wejigiis wuxuu noqonayaa mid madoobaaday carad darteed. Gabadhaa maxay ahayd wax uu leeyahay mar adugu asaga. Ilaahayna wuxuu leeyahay almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Waa cay sooma? Adiga waa diidii, maxaad Ilaahay u yeeli baa la yidhi, mujrim yahu. Taana la weydiiyey. Ayadda waa sii wadda, waxay tidhi awaman yunasha'u awajacaluu waxay yeeleen man cid yunasha'u la korinayo fi lxilyati quraxda dhexdeeda lagu korinayo, oo wa huwa asagana hayru mubiinin midaan caddaysan karin ah xujadiisa fil khisaami dooda dhexdeeda may Alla u yeeleen inkaar Allah ku ride. Dumarka gabdhaha waxaa la yidhahdaa waxaa lagu koriyaa qurax dhexdeed. Waa sidee? Maalan gabadha waxay jeceshahay inay isqurxiso daa'iman, mar cidlaan bay ismarini, Mar wejiga ay dhaqani, mar jijin ay soo gashani, marba meel ay iska hardhi. Sababta maxay tahay mataqaanaaday? Nusqaan bay dareemayeen, wax baa inka maqan baa ku abuuran. Isqurxi waa dhiman tahay leed. Ama wiilka asagoo dhiiqi kida xusoo orda, suraal xum wata, tariiqan asagoo wata, waaba war dhar fiican qaatay, xataa macno male daa u kule asaga wax ka qasanba male. Waxaa kaloo ay dhahaan dumarku, ninkan waa rag wax ka halaabsan ma lehe ay leeyihiin, gabdhahay een u yeelay. Ayadan waxay leedahay awaman yunashau fi lxilyati, wax lagu koriyey iyagaba qurax dhexdood oo marna dhegtaan ka duleeli, mar qaar hadda waxay bilaabeen sakatan inay duleeliyaan, intay duleeleen bergile waa qurax daro, qurax maaha. Ma waxaa isku qurxinaya oo qabyada isu maraya markii dood la gaarana waxba caddaysan karin. Adiga weli gabadha xaajis dhex fadhida oo garta goyni maarta oo laleeyahay gabadha hablaheeda loo yeeraya garta goynaysa ma jirto. Geedka kama hadlaan ee meesha garta lagu hayo rag unbaa ka hadla. Oo haddana wahuwa fi lkhisaami kayru mubiin, doodana xishood waa xishood badan yihin, caqligana caqliga ragga ma laha, naaqisaatu caqliga wadiin xadiid baa jir dhahay, waa caqliga ragga ma laha. Waxaan doodan caddaysan karin, quraxdan lagu dhex abuuray maad alla u yeesheen inkaar qabooyin baa la yidhi. Waxaan oo dhan baa la weydiiyey, jawaab ma hayaan, laakiin warku waa socdaa. Wajacaluu waxay ictiqaadiyeen, jacalada mar waxaa laga fasiraa ictiqaad, ictiqada, marna sayara lama fila qaata, marna khalaqa. Tan waa ictiqada macnaheed, bimacna ictiqad. Waxay ictiqaadiyeen oo yeeleen ana almalaa'ikata, malaa'igta waxay ka yeeleen aladiina kuwaasoo hum ayagu cibaaduraxmaani addoomaha ilaahay ah inaatan dhidig horta malaa'igtii ayba dhidig ka dhigeen, horta gabdhahay ka dhigeen. War Jibriil maa gabarna oo Mikaa'iil maa gabar oo Israafiil maa gabar gabla mooye. Waxay dhaheen malaa'igta waa gabdho ilaahay. Ardaalnimada meeshay ka gareen, Ibliis baa moogtay naxariista ilahay laga fogeeyey, carada meeshay ka bilaabeen umayna malaa'igta meeshay kala qaadeen. Ya waa ku taagan yihiin, waa gabdha ilaahay dheen. Kow ilaahay wuxuu leeyahay ma malaa'igtii addoommada Ilaahay raxmaanka miyay gabdho ka yeeleen? Ay shahiduu, ma waxay xaadireen kuwan khalqahu malaa'igta abuurkooda oo markii la abuurayay miyaad ogaadeen inay gabdha hayeen ay ragga hayeen? Satuktabu waa la qori baa la yidhi, shahaadatuhu markhaatidiina waa loo baahan yahay, waa la qori, wayus'aluun waa la weydiin baa la yidhi. Noqoteen ood markhaatida ku heleen keena. Ciyaar meesha mataan la soco sheekh, nimankaa waa loo gooday. Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. War kale waxaa la yidhi haddana markii la yidhi asnaamtoodii waxooda qaabka darnay haddana lagu jestay way caabudayeen. Xaggan waxaa laga soo hadlaya mogta inay ilaahay gabdho u yeeleen, oo waxaa la yidhi ma addoomihii ilaahay wa wanaagsanaa ee cibaadada badnaa maad gabdho ka dhigteen? Yani meesha lagu abuuray miyaad joogteen? Markhaatidiinna waa la qori, waan laydin weydiinaya, jawaab haweynina. Waqaaluu waxay yidhaahdeen haddana meesha waxaa ka bilaabanaya diintoodii iyo qaabdarradii ay socdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen waxaan maxaa idin geeyey baa la yidhi. War maxaa dhagax u caabuday, maxaa ku dhumiyey baa la weydiiyey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu, allaha naxariista badan hadduu dooni lahaa oo allaha yacni dooni lahaa, maa cabadnaahum, geedahan maanan caabudnayn ee ilaah baa doonay kulaha. Maa lahum uma sugnaaneen kuwaan bidaalika arrinkaa oo ay sheegayaan min cilmin, wax aqoona waa iska tuurayaan. In hum maa hum aynan ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa mala awaalaya mooye. Qowlkan ay leeyihiin ilaahay hadduu doon lahay ma caabudnaane, ilaah yaaba noo ogolaaday kulaha. Iraadada kownigaheed ay ka dhigeen wax yacni tastalzim arrida, ilahay bana raalli ka yahay. Waxay dhaheen ilaah baa nala doonay, raallina ugu noqday inaan dhagaxyahan caabudno, maxaad naga rabtaa kulaha? Warkooda waa saan. Ya waxaa la yidhi low shaa araxmaanu maa caabadnaahum, taas Xaqun yuraadu bihi albaatil baa waa qowl xaq oy baatil ayaga, laakiin baatil u socdaan, xaq uma socdaan. Wax kasta mashiicada Ilahay ku socdaan, laakiin halkan ayaga way qilocsan yihin. Waxaa la weydiiyey, amse aataynaahum waxaan siinay kuwan kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, kitaabkan ka hor? Amse aataynaahum waxaan siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, or haddaan ka hor, oo fahum ayagu bihi asaga ayay mustamsikuuna kuwa haysta yihiin? Ma kitaab baan siinay oy haystaan oo tusiyey inay geedaha caabudaan? Maya, bal iska dhaafe. Qaaluu waxay yidhahdeen, war maxaa idiin geeyey? Markii la yidhahdo warka lagu dhalaalay, waxay dheheen, innaa annaka wajadnaa, kii hore ay ka boodeen, wajadnaa waxaan helnay, aabaa'anaa aabbayaalkayn baan helnay, calaa ummatin, diin korkeed baan ku helnay, diintaan aabbahayn ka soo gaarnay, wa innaa anagana calaa aathaarihim, raadiyaashooda korkoodu, muhtaduuna, kuwa ku hanuunaya baanan. Aabbahayn baan ka soo gaarnay, waxaan aabbahayn ka soo gaarnayna ka leexan mahayno, ayagaana noo diin bay dheheen. Haddaba awowgeen ka soo gaaray iyo aabbahay dariiqa hebel ka tirsanaan jiray caqli kuu noqoni mihi, diinna kuu noqoni mihi. Waxaa diin kuu noqonaya qaala lahu qaala rasuul wixii xaq raac. Meeshii xadiida sax ah aad ku aragtid oo waxuna aaminsaad ka reebayo, barta ugu dhaqaaji, xaq raac. Innaa wajadnaa aabaa'ana, kuwaana ku halaagsamno. Aabbahay baasaan ahaan jiray. Soomaalida waxay tirahdaa, aabbahay geel lahaan jiray, anaa dameer la ku dhanta weyn. Aabbaha hadduu dhunsada maxuu raacay? Hadduu qubuuri iska ahayo oo diin shaqo ku lahayn oo Sheekh Jaylaani oo iyo gargaar oo iska lahay, muu gargaari karaa? Nabi Maxamed aan la dhihi karin. Ilaahay bis udcuunii astajib lakum buu ku leeyahay, ee bari waan ku hiilini oo ku leeyahay. Marka qolooyinka waxay ku dhinteen aabbiyaalkood baa geeda caabudi jiray, way ku daba raaceen ayaga, way ku daba raaceen. Wakadalika sidaa oo kale ay kuwaan u qowlayiin, maa arsalnaa maanaan dirin min qablika horta rasuul allow fii qaryatin, qarya dhexdeed uma dirin, min nadiirin, mid digo, ilaa haddaan dirnay qaala waxay odhan jireen kuwa mutrafuuha, kuwooda loona namceeyey oo xoolaha haysta, odayaasha iska dhigdhigaya, markii war xaqi aadal yidhaa sankay taagaya. Adduunyada mogta waa iska imtixaan badan tahay. Waxay odhanayeen, ina annaka wajadnaa, waan helnay, aabaa'ana, aabayaalkan baan helnay, calaa ummatin, ay calaa dariiqatin, dariiqa korkeed baan ku helnay, diin ayuu ku sugan. Sheikh warkaas xagga noola mud. Wa ina anagana calaa aathaarihim, raadkooda korkooda, muqtaduuna, kuwa ku dayana aan nahnay, na dhaafay bay dheheen. Waxaa la yidhi suuban oo kufaaru Quraysh aabayaalkan maad naga leexin hadday la imaadeen hortood ma dirin degmo uma dirin mid u digo, ilaa haddaan u degnay kuwa loo raaxeeyo sida Waliid bin Muqiira iyo kuwa kaleota. Waxay odhan jireen, waan arki doonaa warkooda caawa, aabayaalkan baan helnay oo warkaan ku qowlayo diin korkeed ku sugan, annagana taa baan ku daynaynaa. Ilaahayna markii ambiyadii rag u fiicnay uu ka soo hadlay wuxuu dhahay, ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih, kuwaasoo kuwa Ilahay hanuuniya hanuunkooda ku day. Ayagana markaasay kuwa meeshaan oo mushrikiin ay ku daynaya. Nadiirkii kii digayga lasoo diray wuxuu leeyay markaa, qaala wuxuu yidhi, awalow ji'tukum, ma haddaan idinla imaaday xitaa, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa shay wajadtum aad hesheen, caleyhi korkiisa, aaba'akum, aabiyaalkiin, waxaad aabiyaalkiin ku hesheen wax ka hanuun badan haddaa idiin imaada hataa, aw muqtadu, ma aabayaalkiin baad ku daynaysid? Qaaluu waxay yidhahdeen, warka way soo gaabiyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, niyo warma ku sheegnayne, ina annaka bimaa kii ursiltum lidinla diri bihi magaas kaafiruuna, ku kufrin. Niyo warkaada marbi dhaf. Maamaha Soomaalida jirto dhehayso, 114-taa naqaanaa ka akhrisan maa ka horayso aa ka adag. Ya sheekh, 114-kaa naqaanaa aan kuu sheego ma ka akhrisanaya ka hor haddaba ka hor. Waxay dhaheen, war ma kuu sheegnaa, waxaa liinla soo diray oo diin waad ku haysiin oo ku kufrin ujeeda. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, war aabayaalkiin kan lala soo diray mid ka fiican haddaan idiin keena xataa ma ayagaa daba taagnaanaysid?
Aqli xumo bada ka mid. Fantaqamnaa, waan ka argoosanay buu yidhi Eebe. Warkiyaa lagu kari waayey, laakiin aabbiyaalkoodka ay sheegayaan halkan baan ku arki doonaa caaw waxay caawudayaan. Fantaqamnaa, waan ka argoosanay buu yidhi Eebe, minhum xaggooda. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa wax beeniyey ciribtooda xagga u dambaysay. Aabbiyaalkoodna arki doonaa. Nacam. Wajacaluu waxay yeeleen lahu alla u yeeleen min cibaadihi addoomihiisa xaggii waxay ugu yeeleen juz-an gobol. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid kufrin badan wey, mubiinun ee kufridiisa ay caddahay. Amase ittakhada ma wuxuu yeeshtay alle mimaa shay mimaa kii xaggii yakhluqu abuuray banaatin gabdha muyuu ka yeeshtay? Oo wa asfaakum ma wuxuu idiin dooray adinka bilbaniina wiilish. Waidaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood bimaa shay loogu bishaareeyo daraba uu yeelay shay midka asaga ah lilraxmaani allaha naxariista badan uu u yeelay maalan mid la mid ah markii loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaanayaa ka wajhuhu wejigiisu muswaddan mid yacni madow, wejiguu ka madoobanaya, mid la madoobay buu noqonaya. Wa huwa asagana kadiimun walxaal huwa asaga kadiimun uu yahay mid la caburiyey cara bahays. Waa yacni waladkan Ilaahay ku cirsaaqay inuu gabar Ilaahay siiyo muusaa u carunaya. Aw man yunasha'u aw jacaluu waxay yeeleen man mid makhluuq bay u yeeleen ama man ma axad bay u yeeleen yunasha'u la alla u yeeleen yacni yunasha'u la korinayo filxilyati quraxda dhexdeeda oo wahuwa asaga filkhisaami dooda dhexdeedana hayru mubiini midaan wax caddaysan karin ah, wax ma caddaysan karo. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igta waxay ka yeeleen aladiina kuwaasoo hum ayagu cibaadu araxmaan allaha naxariista badan addoomihiisa ah inaasan dhidig bay ka yeeleen. Ashahiduu ma waxay xaadireen say ku ogaadeen? Ashahiduu ma waxay xaadireen khalqahum abuurkooda? Satuktabu waa la qori shahaadatuhum markhaatidooda waa la qorayaa, wayus'aluun waana la weydin. Waqaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu allaha naxariista badan hadduu dooni lahaa maa cabadnaahum geedahan maanan caabudneen, maa lahum uma sugnaanin ardaashan bidaalika halkaasay ku qowlayaan min cilmin wax cilmi ah ogaansho ah, in hum maa hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuun kuwa iska qarjajeexay un mooye mala awal. Amse aataynaahum waxaan siinay qoladu kitaaban kitaab miyaan siinay buu yidhi Alle min qablihi kan ka hor oo fahum ayagu bihi kitaabkaasay mustamsikuuna haystaan. Mustamsikuun yani kitaabkan may kuu haysta yihiin? Maya, bal iskaba dhaafi wax ma haystaani. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna annaka wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaashaan baan helnay calaa ummatin diin korkooda igu ku sugan baan helnayoo wa inna annakana calaa aathaarihim raadkooda korkooda aabbayaashayn muhtaduuna kuu ka hunayna halkaas baan raacinayne. Wakadalika sidaa oo kale buu yidhi Eebe maa arsalnaa maanaan dirin rasuul allow min qablika horta fii qaryatin degmo dhexdeed maanaan dirin min nadiirin mid digo ilaa haddaan dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuha kuwooda loo nimceeyey ee xoolaha haystay madaxda ahaa ina annaka wajadnaa waan helnay aabaa'ana aabbayaalkeen baan helnay calaa ummatin ay calaa dariiqatin jid ama diin korkeed baan ku helnay wa ina annakana calaa aathaarihim raadkooda korkoodu muqtaduuna kuwa ku dayinaya ayaa nahay dheh. Qaala wuxuu yidhi nadiirkii ninkii digaya nabigii rasuulkii wuxuu ku yidhi awalow ji'tukum ma haddaan idinla imaada xitaa biahdaa wax ka hanuun badan mimaa shay wajadtum aad hesheen calayhi korkiisa aabaa'akum abyaalkiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaka bimaa kii ursiltum lidinla diray bihi maagaas kaafiruun kuwa ku kufri baa nahay. Warkii hadday diideen tabar taaqad loo waayey ardaal caddaysanta noqdeen alla waa ka argoostay, waa la halaagay. Fantaqamnaa waan ka argoosanay buu yidhi Eebe minhum xaggooda ina min almujrimiina muntaqimuun baa soo marnay. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu almukadibiin kuwa wax beeniyey ciribtooda ka war waa halaag. Hadday dhaheen aabbayaalkay baan diintan ku helnay oon raacnay, aabbayaalkood ninkii ugu weynaayoo ka soo wada farcameen baa la keenay. Aabbihiin muxuu caabudahay layidhi?
Mujrimiya. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi liabiihi, abihi Aazar uu u yidhi, iwa qowmihi tolkiiba, inanii anigu baraa'un bannaankaan ka ahay mima tacbuduun had caabudaysaan, ila aladii kii mooye fadaranii i abuuris bilaabay, fa innahu asaga sayhdiini hanuuna. Wajacala wuxuu ku yeelay Ibraahiim haa maquuladaas kalimatan kalimad buu ku yeelay baaqiyatan baaqi ahaanayso fii caqibihi ciribtiisa dhexdeeda carruurtiisa, lacallahum yarjicuun say u laabtaan. Waxaa la yidhi marka aabbiyaalkaan ka helna ma dhahdeen, aabbiyaalkii Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey. Nimankaas saa ku qowlay Carab hadday ka farcameen Ismaaciil bay ka yimaadeen, hadday reer Banu Israa'iil yihiin Yacquub bay ka yimaadeen, Isxaaq Yacquub, Nabilahi Yacquub bay ka yimaadeen. Israa'iilka lagu sheegay Yacquub waa war reer Banu Israa'iilow Yacquub waad ka farcanteen, adinkana Ismaaciil baa ka farcdeene, aabbihiin Ibraahim buu ahaaye masana buu caabudi jiray. Waa kii asnaamta jijibiyey fii suurat Ambiya kusoo marnay, beenaan yalbatinali mujid ya waxay ku faanaan Ibraahim ba. Nasaarada waxay dhahdaa Nebi Ibraahim baa aabbahayna, asagaan diintiisa galnaa. Yahuudduna waxay dhahdaa asagaa aabbahayna, asagaan galnaa. Ilahay qur'anka wuxuu ku dhahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Yuhuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, nin muslim oo toosan buu ahaa. War adinka inteed waxaan ka keenteen baa been badantiin, haddina innaa wajadnaa aabaana laba mushrik oo dhexdaan ay ku arkeen oo gaalo ah ay iska raaceen. Aabbiyaalkii Ibraahim baa ugu horreeyey waa fiicnaa. Mujeeda warkaa la weydiy Ibraahim wuxuu leeyahay qowmkii iyo aabbihii muxuu ku dhahay waxaanad caabudaysaan bannaankan ka ahay allihii i abuuray mooye, asagaana jidka fiicnay sheegayo. Kelimaddaa waxay noqotay kelimad baaqi noqotay, waa kelimatu tawxiide, ubadkiisa dhammaantood oo dambeeya dhexdooda baaqi ku noqotay, si kii xaqa ugu leexdaba uu kusoo laamo. Nacam, warka waa dee warka waa lasoo koobay soo maha? Ardaashaan caawa meel baa loogu soo noqon doonay ilaa casharka uu ka dhammaado. Bal matactu waan raaxeeyey buu yidhi Alle, bal iska wadaa kuwa warkoodii, matactu waan u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwaan anaa u raaxeeyey buu yidhi Alle, ayaga iyo wa aabaa'ahum aabbiyaalkoodba waa loo raaxeeyey, adduunyadaa loo fidiyey sideedaba, xataa jaa'ahum, xataa goortii jaa'ahum alxaqu xaqa uu u yimid, iyo wa rasuulun rasuul ilaa uu kaga yimid rasuul alxaqu xaqi iyo wa rasuulun rasuul kaasoo mubiinun rasuulnimadiisa cad. Waa loo raaxeeyey. Marka dambe rasuulka loo soo diray, markay qooqeen baa rasuul loo soo diray. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqi uu u yimid, waa rasuulkii wuxuu watee, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii loo raaxeeyey haadaa kani sixrun waa sixir, wa ina anagana bihi asagu kaafirun waa ku kufrin. Bal ka hor Ilaahay wuu u daadiyey adduunyadu, wuuna u fidiyey. Markii ay qooqeen baa mid xaqa u sheegay loo soo diray. War waxa kani waa addoonyo la sii joogi ma hayo, xaqa raaco, Rabbi ka dambeeya, waxaad wadaana jooji'i buu yidhi. Waxay dhaheen mataqaanaa waxaa wada sheekho waa sixir, annagaana sixir rabtaa. Warkaan la imaada inta hadday ku ekaadaan ka hor waxay dhaheen, waqaaluu waxay dhaheen lowlaa nuzila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur-aankan aad sheegayso maa lagu dejiyo calaa rajulin nin korkeed korkiis maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni labadan magaalo ka mid ah, cadiimin oo weyn. Rasuulkii subanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markii lasoo diray oo dhahay war munkarka joojiya, war asnaamta joojiya, war Rabbi keliya caabuda, war waxa kale waa baadil, anaa lii soo diray, qur-aan baa lii dhiibay. Markay dhaheen waxay ku dhaheen been baad sheegaye, hadduu qur-aanka run yahay maa lagu soo dejiya labadan qarya, labada nimoo haysata waa Daa'if iyo Maka, labadan magaalino waaweyn, labada nimoo laga dambeeya maa lagu soo dejiya. Daa'if waxaa haystay Maka, Daa'if waxaa haystay nin yihahda Curwat bin Mascuud oo reer Thaqiif ah.
Hawaazin iyo Thaqiif niman aad u tiro badan meesha degi jiray Daa'ifta. Makana waxaa haystay oo oday kale ninka ay sheegaan ay ka wadaan Waliid, ninka la yihahdaa Muqiira bin, yani sheeg, wuxuu Khaalid bin Waliid abiis, Waliid bin Muqiira la yihahdaa, Waliid bin Muqiira, Khaalid bin Waliid, Waliid bin Muqiira oo Khaalid bin Waliid abihi ah, saxaabiga jaliilka. Weliba Khaalid aabihii Waliid, ninkan odayga ah, intuu rasuul ku yimid wuxuu ku dhahay: "Niyow, rasuulnimada hadday xaq tahay, anaana kaa da' weyn, anaana kaa xoolo badan, maxaa lagu dhiibi waay markaas lagu dhiibay?" Ya kow, ninkan kale isagana Daa'if haysta oy leeyihiin ma ama kan loo dhiiba ama kan loo dhiiba. Nin kibri buu ahaa isagana markiisa hore, waa islaamay, kaasaa ka fiicnaa. Waliid bin Muqira muusa islaamin, sidii ku dhintay, weliba qabla fatxi Maka uu dhintay. Ninkan la yidhaahda isheeg Caamir Curwa de Curwa bin Mascuud oo Daa'if haystay, rasuulka markuu fatxu Maka furtay ayuu Daa'if wajahay. 15,000 oo meesha ku soo galay iyo ciidan kale la socday, 20,000 wax ku dhidhiw soo wata ayaa dhahay: "Reer Daa'ifow, idsoo dhiiba ee islaama, waxba lidinma haystee." Qaswatu Xunayn waa qisadaas. Curwo intuu khudbad bixiy wuxuu ku yidhi: "War ninkaa miskiinka isu dhiibi ma hayne, wax naga badanna ma laha ah." 20,000 dad ka badan intuu diyaariy isagana awaxadda xoolaha noo soo qumiya, carruurta noo soo qumiya, maanta halkaas aan way ku halaagsamaynaa ama ninkaa waa iska qabanaynaa. Qaswaday la baxday qaswatu Xunayn, id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriina, fi suurati aan kusoo marnay Tawba aa ka dhacday. Waa kii inta foodi liis daray saxaabada ay dhaheen: "Maanta nogalama raynay yaraan." Ismahadinta ma ficna muqtade oo markii dambe xoogoo dhabarjibinta lagu dhuftay rasuulka ay meesha u carareen qaarkood. Markii dambena ayagaa qaalib noqday, nimankiina way qabsadeen. Akhiiran ninkii odayga ahaa meesha mas-uulka ka ahaa ee thaqafiga ahaa waa islaamay. Rasuulku Madiine ugu tagay, wuxuu yidhi: "Waan islaamay anigu, marka waxaan rabaa xogoon diintu ka bartay in lii diro oon qoomkayda ku noqdo, diintu sheega dheh, anaa oday ka ah." Rasuulku wuxuu yidhi: "Inay ku diraan baan kaaga baqi, maad iska joogta kuwa anigoo hurda hataa ay ma kicin karaan," u dhahay. Waan isbaadi isbaadin fiican ayaga dili magaxa ku noqday, way dileen. Alle ninka lexda ma rabaan. Sheeko waxay la soo boodeen: haddii kolba ay rasuulnimada xaq tahay, qur-aanka aad sheegi, maa labadan oday loo dhiibi? Xaqa iyo raacitaankiisa yaa badhaan weyn iyo kalowe iyo xoolo badan kuma xirnee, cidduu Ilaahay u doorto wa ikhtiyaar min Allahi wa. Fi suurati Baqara kusoo marin qolo tiri markii kan la diraa annaga ka xoolo badane oo ka tal badane ma oo kal aan dheerasane ma la diray dheen, annaga nala diray, mulki nagala dhig, mulkiga nala sii. Ilaahay wuxuu yidhi xagga cilmiga iyo xagga awoodda jirka aan isaga aan inkaga saramarina la yidhi, ee raac fiirin nijaabkiisa. Marka bani aadanka haddaysan Ilaahay ku qanacsaneen oo wixii soo raaco xaq bay raacayn, wax kas wax xun oo dhanaa ka soo baxay. Ilahayna wuxuu yidhi: "Anaa u raaxeeyey." Qasad min Illaahi waa loo raaxeeyey, rasuul baa loo soo diray, afkan xun ay ku dhawaaqeen, laakiin waa loo jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi: "Ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybiyo raxmata rabbika, rabbiga naxariistii?" In qof rasuul laga dhigo oo nabinimo loo waxyoodo oo khayru khalqi Ilaahay laga dhigo waa raxmad iyo naxariis qayb Ilaahay waa iyada nafsirkeede. Ayaga miyaa qaybiyin naxariista Rabbi? Naxnu annaka ayaa qasamnaa qaybinay buu yidhi Alle, baynahum dhexdooda maciishatahum risaaqdooda fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda. Warafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale korkii baan kor yeelnay, darajaatan darajooyin, liyattakhida inuu samaysto darteed, yeesho darteed, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan kuwo u adeego u laylisan.
Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, khayrun khayr badan, mima kiiba ay ka khayr badan tahay, yajmacuuna ay qaybinayaan, ay yajmacuuna ay kulminayaan ayagu. Aayaddanna balfiir, Ilahay wuxuu leeyahay ayaga maa naxariista qaybiye nimanka ayaga miyaa naxariista qaybiye? Rabbi baa qaybiye noloshooda, anagaa qaybinay irsaaqadoodii, wax qaar baan qaarka kale ka sarraysiinay. Limaada? Ka waran haddii dadka dhanba taajir laga wada dhigi lahaa, dadka dhanba haddii taajir laga wada dhigi lahaa, qof qof wax u adeega lama arkin, qof qof saacideeyana lama arkin, qof qof wax u taran lama arkin. Waxaa laga yeelay marka kuwo darajo sare ah, kuwo darajo hooseysa oo isaacidaynaya baa laga dhigay, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Hadda maalan haddii aad magaalada adeeg u doonatid, nin baad 50 shilin iyo 100 shilin siin, waxaad leedahay culeyskan yar ii qad, alaabtan yar ii qad. Waxaa laga yaabaa inaad kaa feeri weynin oo kusoo qaada nooluu ka raadina. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mid baa Bangkok iyo China u safraya, macuusta yar uu kasoo gadaa suuqan uu ku gadgada, ada 1000 shilin kusoo gadanay. Ilaah baa ugu tirigalay oo isku dhex noolyihi. Taana anagaa yeelna buu yidhi Rabbi. Limaada? Naxariis darteed. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka hadda inay yacni hadday ahaan lahayn ummatan ummad waaxidatan oo hal ah, la jacalnaa waxaan yeeli lahaynay buu yidhi Alle, liman axadka yakfuru kufriya biraxmaan, Allaha raxmaanka ku kufriya, libuyuutihim guryahood waxaan ugu yeeli lahaynay suqufan saanqaaf min fidatin dahab ah iwa macaarija jaranjarooyin yadharuuna ay ku koraan calayhaa korkeeda. Walibuyuutihim yani walibuyuutihim guryahooda maxaan ka yeeli lahayn abwaaban irido baan u yeeli lahayn, iyo wa suruuran sariiro yattakiuun ay ku dangiigsadaan calayha korkeeda, iyo wa zukhrufan dahab mujida. Wain kullu dalika kaa dhammaantii ma ahaanin ilaa lama hadday markay shidan tahay, bimacnaa ilaa laga afsira, ilaa hadday ahaan lahayd kaa dhammaantii ma ahaan ilaa wuxuu ahaaday yacni mataacul xayaati nolosha raaxadeedii addunya ay liidatay. Waalaakhiratu aakhire ayaa cinda rabbika Rabbiga agtiisa xaal ay ahaatay waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika Rabbiga agtiisa xaal ay ahaatay lilmuttaqiina kuwa isjira bay u sugnaatay. Ayadan Rabbi wuxuu leeyahay walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan, dadka hadday hal wadda isku raaci lahayn oy gaalnimo isku wada raaci lahayn, kulli waa loo nimcayn lahaa, nimcooyin baa la siin lahaa. Dadka haddii hal wadda inay isku raacaan laga baqaayo oo gaalnimo ah, dadka hadday inay gaalnimo isku raacaan aan laga baqaynin, kii gaaloobo oo ayaga ka mid ah waxaa loo yeeli lahay dahab iyo fida iyo adduunyo aa loo burooqin lahaa kii gaaloobo. Walowlaa an yakuuna naasu umma waaxida, dadka hadday halkaa isku raaci lahayn oy gaalnimada wada geli lahayn, kii gaaloobaba waa loo daadin lahay dahab iyo adduunyadu. Limaada? Ha ku fidnooba asaga keliga. Taasaa laga baqay. Marka Ilahay cidduu rabo wax siiya. Bal hadda ka warram ninkii diintan ka baxay oo gacan taagtaba haddaa la dhihi lahay adduunyada kuu furantay, meeqaa soo horled, meeqaa soo horled, waa wala carari lahay. Taa haddaan laga baqaynin, ninkii kufriyaba Ilahay wuxuu yidhi nimcooyinkan u daadin lahayn. Laakiin xikmadaa ku jirto adduunyana waa taan soo sheegnee. Xadiis waa kii lahaa hadday yacni garab kaniica wax leeg ay la mithaal tahay, Ilahay gaal kama waraabiyeen kabasho biyo ah. Haa, low saawat addunya janaaxa bacuuda lam yasqi rabbu dulkufraan laakinahaa axqaru cinda Allahi min daljanaaxi qasir dayraan baa layidhi. Kan uu baalka yaray kasii liidan tahay adduunyo waa kaniice ah, dilmaayana waa la yidhahdaa, naf ma leh, wax naf way leedahay ma laha. Xaqa ninkii diiday iyo halkii uu dambaysay Baan kusoo dhex jirnay warkooda lasii wadaa ragga. Waman yacshu ciddii jeesato can dikri raxmaan, Allah naxariista badan dikrigiisa ka jeesato, nuqayid axadkaa waan qoondaynaynaa buu yidhi Alle, waan diyaarinaynaa lamaa laga wadaa. Lahu asagu shaydaana, shaydaan baan u qoondaynaynaa, oo fa huwa asagu lahu shaydaanku qariinu mid la xidhiidho wey, qariin u ah, kaasaa hoggaan iyo wadaay u ah. Wa inahum shayaadiintu layasuduuna way jeedinayaan, hum kuwan bay jeedinayaan, can isabiili jidka fiican xaggii bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuun waxayn u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Xataa idaa goortii jaa'ana uu noo yimaado, qaala wuxuu leeyahay yaa layta baynii, yaa layta shalaytaydii, baynii wa baynaka dhexdaydii dhexdaada may ahaato, bucda almashriqayni labada mashriqayn fogaashahooda kale. Fa bi'sa alqariinu qariin baa baas lahaada. Walan yanfacakum idin anfici ma hayo alyawma maanta id dalamtum markaad dulmideen, annakum adinku id waqtiga dalamtum aad dulmiseen anfusakum yani annakum adinku fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun inaad shirkad ku tihiin, wax faa'iido anfacaysa male maanta. Afa anta adigi miyaa rasuul Allow tusmicu maqashiin karo assumma kuwa dhagahala wax maqashiin karo, wax xaq u sheegi karo, aw amase tahdii hanuunin karo alcumya kuwa yacni iyagana indhahala? Waman cidmi adaa hanuunin karo oo wax maqashiin karo kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiin cad. Ayadan waxay leeyihiin qofkii dikriga ka jeestoo lagu kari waayo, qur-aan ka dhabar jeediyo, sida asagoonba loo soo dejinin asaga, Ilahay wuxuu leeyahy shaydaan baan kaa shaydaan baan u yeeraynaa, shaydaan u xarinayna. Haddiid aragtid nin aan diinta u aabi yeelaynin oo dan aan ka lahayn oo u dhabar jeediyey, shaydaan baa lala xiriiriyey. Waqayadnaa lahum qurnaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim qawl fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni walinsi inahum kaanuu khaasiriin. Waa soo marnay. Shaydaan baa loo yeeli oo marna gadaal u wado marna hore u wado, wax iskugu toosaana ma jiraan, qarib un waa kaan qof kasta oo xaqa garab mar waa. Rabbi wuxuu yidhi jidka fiicnay bay ka toosinay ay ka leexinayaan oo waddo qaloocan ay marsiinayaan, inay hanuunsan yihiin ay isu marayaan, adigay khalad ku saarayaan. Warnaga tago wararsida kuleeyahy. Yaxsabuuna annahum muhtaduun wamaa hum bimuhtadiin. Inay hanuunsan yihiin bay ismoodaan, laakiin ma hanuunsan. Markay gooray goor noqoto oo kashfiga laga faydo oy qiyaamo tagaan, ay af labadii dhawaaqayaan warkooda dhegeys. Markay noo imaadaan buu yidhi Alle, ayaa waxay leeyihiin shilaytidaydiyey midkaa xumoo shaydaanka oo qariinkii ii ahaa, anigii asaga labada mashriqayn waa maqrib iyo mashriq, baaba taqliib baa mashriqa loogu soo cabir hadde orax u dhac iyo orax ka soo bax waaye, ma yacni fogaanshida ay isu jiraan maan kala fogaan. Alla maxaa ii koo soo dhaweeyey buu leeyahy. Shaydaankii wuxuu ku leeyahay Alla shaydaan maxaa saaxiib iga dhigay, waa calacalaya. Dadka naftirkooda kuwa aan shaydaanka waxba doorinin baa jira, shayaadiinul insi baa layidhaha iyo waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura baan soo marnay. Nin kastoo qaab daranoo shaydaan duufsay adna saaxiib ha ka dhiganin. Hadduu kaa salaad badan yahay, kaa istiqaamo fiican yahay, masaajidka kaaga horeeyo, khayr kaaga horeeyo, macruufka farayo, munkarka reebayo, islaaxa ka shaqaynayo, ummadda nabadgelinayo, nin toosan yahay wadaag ka dhig. Amaa mujrimka bihiisa kala xadaya oo islaamka ka nabadgeli waayeen, masaajid aan u dhaqaaqayn, khayrba aan rabin, ummadda ka neefsan la daas yahay, ka fogow. Aqrab alaqrabiin ha noqdo, kan kugu dhow ha noqdo. Aakharaad shaydaan kugu noqona, asaga iyo shaydaan isu bedel. Waa geelaa reer baadiyaha, waaba geelaadayo geesin la rogeed ma karaynin, ha xoolahaada ba lagu bedelay, ma garat iska jir. Haddaba laa tanduru ilmar'a Wandur khaliilahu bal qofka lama fiiriye, qofka saaxiibkiya la fiirinayo. Hebel iyo la socda horta niyo ninkaasaan shaqo siin raba. Anna lilah, ninka qaaqlaha magaalada kala kici saaxiibkiisa soma waa laba tug. Marka mawjuud hadduu nin fiican yahay, nin fiican buu ku xirmi lahaa. Sideedaba qof fiican daad ku xirantid kor buu ku qaadayaa, midka ka xuna ku xirantidna hoos buu ku wadaya. Waa la iska ilaaliyay. Marka aakharana wuxuu leeyahay alle aniga adiga maxaa isku keen dhaweeyey? Alla maxaan galbeed iyo bari iyo koonfur u kala jiri weyn? Alla maxaa kaa baray? Bi'sa alqariin, wali qariin adaa ugu wadaay ugu xun tahay. Markaasa waxaa la yidhi maanta calaacal waxba idin tari ma hayo, naarta inaad shirkad ku tihiin wax faa'iidayso kordhin male, halkaabaa labadiina wada leedihiin. Qaarkooda waxay leeyihiin rabbi ow kana ay dhumiyo hogaankii haaye cadaabka u labalaab. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun baa loogu jawaabay. Dhammaantiinba laablaab aad leedihiin, labalaab. Marka wadaayga xun waa ka rasuulka. Marka waxaa leeyahay suubanow, qof saa noqdiyo shaydaan duufsaday, xaqiba ka dhagala ama ka indhala, maadaa waxba qashiin kara? Dad kor u qaadid iyo hadda hoos u qaadid iyo haddaad dheeraysid iyo haddaad gaabasid waa indhalan baa la leeyahay. Taariikhdaas baa looga soo noqday nimankii qalloocsanaa. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaam uu yidhi liabiihi, aabbihii uu u yidhi, iyo wa qowmihi talkiisa uu u yidhi, inanii anigu baraa'un bannaankan ka ahay mima waxa tacbuduun aad caabudaysaan, ila aladii allihii mooye fadaranii i abuuris bilaabay, fa innahu asaga ayaa sayahdiini i hanuuninayo, Allah baan ku xirnay. Wajacala wuxuu yeelay Ibraahim haa maquulada wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimad buu ka yeelay baaqiyatan joogto ah oo hartay buu ka yeelay fii caqibihi ubadkiisa dhexdiisa ku hartay, lacallahum yarjicuun say u laabtaan. Kii xaqa ka leexdaba war hadda toosigu u laabto. Bal iska badaa buu yidhi eebe, matactu waan raaxeeyey haaulaa'i kuwan u raaxeeyey ayaga iyo wa aabaa'ahum aabbayoolkoodba, xataa jaa'ahum ilaa uu kaga yimid alxaqu xaqi iyo wa rasuulun rasuul kaasoo mubiinun rasuulnimadiisa weliba caddahay. Walamaa goortii jaa'ahum alxaqu xaqa uu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haada kani waa rasuulkii wuxuu watay bay ka wadaan sixrun sixir weeye, wain anagana bihi asagu kaafiruuna kuwa ku kufri baan nahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan maa la dejiyo hadduu run yahay calaa rajulin nin korkii maa lagu dejiyo min alqaryatayni labadan magaalo waaweyn xukuma kaasoo cadiima weyn, ma Curwo lagu dejiyo ama Waliid bin Muqiira lagu dejiyo ay la soo fadhiisteen kuwaasaa meeshaan yani u shaydaansanay kuwadan miya. Ahum ayagu miyaa buu yidhi eebe yakhsimuuna qaybiyo raxmata rabbika rabbigaa naxariistiisa waxay ku qowlayeen day. Naxnu anaga ayaa qasamnaa qaybinay buu yidhi eebe baynahum dhexdooda maciishatahum noloshood, mid baa irsaaqad xun, midna waa fiican yahay, mid wax dhexdhexaad. Fil xayaati nolosha dhexdeeda baan u qaybinay addunyaa ee liidatay. Warafacnaa waan kor yeelnay buu yidhi eebe bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale korkii, oo qaar baa la sarimariyey qaarna hoosaa loo dhigay, darajaatin darajooyin baa kor yeelnay. Liyattakhida inuu yeeshto darteed bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan kuwa u laylisan oo u adeegsadaan ku shaqaystaan. Waraxmatu rabbika rabbiga naxariistiisa ayaa khayrun khayr badan mima kii bay ka khayr badan tahay yajmacuun ay kulminayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu dadka hadday ahaan lahayn ummatan ummad waaxidatan hal ah oy gaalnimo iyo bala isku raaci lahayn, lajacalnaa waan yeeli lahayna buu yidhi alle liman axadka yakfuru kufriya biraxmaan alihi raxmaanka ku kufriyo libuyuutihim guryahood waxaan ka yeeli lahaynay suqufan sanqaafiyo min fidatin fida ah iyo wa macaarija jaranjarooyin kuwaasoo yadharuuna ay ku koraan calayha korkeeda. Walibuyuutihim guryahooda waxaan ka yeeli lahaynay abwaaban irida iyo wasururan sariirado yattaki'uuna ay ku degegsadaan calayha korkeeda. Haddaanan ka baqaynin in gaalnimo laisku wada raaca kii waa kufri dhahaba waa u nimcayn lahayna buu yidhi alle, laakiin haddaa la yeeli lahaa yaaba joogi lahay meesha. Iyo wa zukhrufan dahab. Wain kullu daalika kaa dhammaantii ma ahanin lamaa ilaa hadduu ahaaday mataaculxayaati nolosha nimcadeeda wey addunyaa ee liidatay, waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika rabbiga agtiisa xaala ay ahaatay lilmuttaqiin kuwa isjiray bay u sugnaatay.
Waman axadka yacshu jeesto can dikri raxmaan, Allaha naxariista badan xuskiisa iyo dikrigiisa ee qur-aankiisa ka jeesto lagu keri waayo, nuqayid axadka waxaan u qoondaynaynaa oon u yeelaynaa lahu asaga shaydaanan, shaydaan baan u yeelaynaa buu yidhi Eebe, oo fa huwa asaga axadka lahu shaydaanka ayaa qariinun, qariin u ah, shaydaankaasaa wadaay u ah. Fa huwa asaga lahu wuxuu u yahay qariinun, qariin. Wa inahum ayagoo shayaadiintu layasuduun, way jeedinayaan, hum kuwan bay jeedinayaan, can isabiili jidka toosan xaggii bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuun kuwan la jeedi waxay malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin, wamaa hum bimuhtadiin, mana hanuunsana. Xataa idaa jaa'ana, goortuu noo yimaada ayuu qaali leeyahay buu yidhi alle kan, yaa layta hoogeydiyey baynii wa baynaka, dhexdaydii dhexdaada may ahaato, bucda almashriqayni, labada mashriq fogaantooda oo kale, waa galbeedkii iyo orax ku soo baxay. Fa bi'sa alqariinu, waday adigaa u xun buu leeyahay. Calaacal muxuu taride maray toori kugu tagtay tooto maxay taride way. Walan yanfacakum, war idin anfici ma hayo baa la yidhi, alyawma maanta, id waqtiga dalantu aad dulmiseen anfusakum, annakum adinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa inaad tihiin, mushtarikuuna, kuwa ku yacni ku ishtiraako wadaay ku ah oo isla wadaago, taa in anfici mayso. Afa anta adiga miyaa rasuul Allow tusmicu maqashiin karo assumma kuwa dhagahala, aw amastahdi hanuunin karo alcumya kuwa indhahala? Waman axad madaa hanuunin karo suubanow kaana ahaaday fii dalaalin, baadi dhexdeeda, mubiinin cad. Ilah baa hanuunin kara cidduu doono. Rasuulka hidaayada u hayo waa hidaayat lbayaan walirshaad wey, ama hidaayatu tawfiiq min Illaahi ka ahtaas, ilah baa iskale. Ciddii raba xaq waafajin kara, ciddii rabana inaka laa tahdi man axbabta walakin laha yahdi man shaa baan soo marnay. Wallahu subxana wa taala aclam. Halkaas aynoo joogo.